Soomaalida waxaa la dhahaa inta badan shaqo adag ma jeclo. Inta Soomaali ay degan tahay oo ay ku jirto Waqooyi Bari, oo ay ku jirto Soomaaliya ilaa iyo Hargeysa, oo ay ku jirto dowlad goboleedka, maxaa la yihahda, into dowlad deegaanka Soomaaliya, Etoobiya, 90% qof Soomaali oo dhagax qaada oo saara ma arkaysa? Ma jirta mise ma jirta? Shaqo adag oo Soomaali jeceshahan waxaan ka arkay waardiya. Shaqaba adag oo orax loo gegsanaa oo Soomaali ay qaban karto oo jecesha waxaan ka arkay waardiya. Watchman aan noqdo ay ku leeyihin, laakiin war dhismaa meeshaan ka socotay kaali gal haddaa lagu dhaha ma ogolo. Shaqadii xafiiskiin waa yaraatay. Polytechnic inay tagaanaan rabnaa oy soo bartaan siday gacantooda wax ugu qabsadaan. Waxaa loo baahan yahay maanta technician koronto xira ayaa loo baahan yahay, ku tuubo xira ayaa loo baahan yahay. Barnaamijyaha soo socda inta badan waxaa weeyaan wax gacantaada wax ku qabsee. Marka barnaamijkan waxaan rabnaa inaan magaalada ku nadiifino, caligaroobka lagu jaro, plastic oo idaa lagu aruuriyaan rabnaa. Plastic baabuurra ayaan bixinaynaa, plastic lagu aruuriyo. Plastic waxaa loo sameynaa warshad. Warshaddii waxaa la dhisi hayaa hadda, meeshii la dhigi lahaa ayaa la dhisi hayaa. Plastiga warshadda waa la keeni insha Allahu tacaala, 2 wiig 3 wiig gudahooda inay ku imaadaan qaybaynaa. Waxaan rabnaa plastic in laga soo saara boloogii guryaha lagu dhisay, boloogii guryaha lagu dhisay. Bolooggaasi waxaan rabnaa inaan ku samayno ugu horreyntii in aan ku dhisno bolooga meesha ka soo baxa 101 classroom oo ECD aan rabna inaan ku dhisno. 101 classroomkaas oo ECD ah waxaa weeyaan inta meel oo maanta macallin ECD aad jira oo classna aad ka jirin oo ilmihii geed hoostiisa ay fadhiyaan waay. Waxaan ka bilaabaynaa markiin samaynay interlocking blockskaas in aan ku dhisno ugu horreyntii 101 classroomkaas oo meel macallin ECD aad jooga oo cunug geed hoostiisa aad fadhiya classlaan aan la helin insha Allahu tacaala. Kadib waxaan ku dhisaynaa classroomyaal kale, waxaan ku dhisaynaa dispensorieska, waxaan ku dhisaynaa madrasooyinka, amise bulshada rabto inay wax dhisato ayaan si aan ugu gadaynaa blogi, maxaa la yihahdato, jaban. Waagii hore waxaan keennay taamkii hore 10 mashiin aan Turka ka keennay oo lagu samaynaya interlocking block ah. Waxyaaba badan oo laga dhisaa jiro, laakiin wixii hadda shantii sano lasoo dhaafay wada mireen. Laakiin waxaan rabnaa midaan hadda aan keenayno plastic plantgana waa la keenayaa, mashiimo kale oo interlockinna waa la keenayaa, in dhismihii aan jibino aan rabnaa insha Allahu tacaala. Taa waa midda. Marka plastiga waan aruursanaynaa, meesha oo warshadda ida laga samaynaa aan kusii daadinaynaa insha Allahu tacaala. Plastiga mar dhow lacagaad noqon doona. Waxaan rabnaa Wajeer oon plastic bannaan yaalla aad jirin. Waxaan rabnaa Wajeer oo bacmadow oo qurac haysta aan jirin. Waxaan rabnaa Wajeer oon cali garoob aan lahayn, oon waddooyinka aan loo mari weynaynin cali garoob. Cali garoobka Cumar waxaan ku dhahay ha la gura, Nooc loo gubaa jirto, meel bannaan oo lagu guba ha la raadiyo, dhuxul ha laga sameeyo. Dhuxushaasna waa la iibiyaa, Nairobi hataa waa laga iibiyaa. Biochar a la yidhahda, biochar. Intii aan gubi lahaynay quraca amise libiga aan gubi lahayn, cali garoobka ha la jara, ha la guba, dhuxusha laga soo saarto. Tawata. Marka barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa 500 oo qof, boqol qof aan ku bilaabaynaa. Haddaan aragno inuu shaqayni, waan ballaarinayna insha Allah. Haddaan aragno inuu shaqaynayo oo Soomaali shaqo adag ay diyaar u tahay, oo baangado inay qaataan, inay caligaroob inay guba ay gooyaan diyaar u yihiin, oo magaalada ay nadiifto, waan ballaarinaynaa insha Allah. Haddii Wajeer ka shaqaysana, haddina waxaan ka bilaabaynaa Habaas Weyno, waxaan ka bilaabaynaa Bute, waxaan ka bilaabaynaa Girif, waxaan ka bilaabaynaa Celdaas iyo Tarbaj subcounty headquarters, in magaalada la nadiifiyo, dhalinyaro yar la geliyo. Marka dadka shaqada maanta bilaaba, wax badan aan ku xirin, ogaada tawatas.